لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى وعشركين waxaan ka bilaabanaa aayadda 16 ilaa aayadda 30, suurat alxaj. Man kaana yadunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya walaakhira. Ayadda macnaheeda aada ugu fiirsada. Man kaana ninkii ahaa yadunnu kii u malaynaya an lan yansurahu Allahu, alla iisu nabiyullaahi Maxamed u gargaarayna, fi dunya walaakhirati, hadduu wax qaban karo, falyamdud ha u taago, bisababin xadhig ha ku soo xidho, ila samaa'i wax ka koreeya ha ku soo xidho, uma liyaqnac ha isceejiyo oo luqunta ha sudho oo sida maarata laysu dabo ha isdabo oo liyaqdac ha gooyo naftiisa saa ha ku gooyo. Falyandur ha eego hal yudhibanna inuu tegsiiyo kayduhu cadhadiisaasu maa kayduhu kaydkiisa iyo dhagartiisu maa yaqiidu wixii cadho gelinaya oo Nabi Maxamed inaan loo gargaarayni ah. Bal isagu hadduu barnaamijkaa fulin karo, uu Nabi Maxamed gargaar ka hor joogsan karo, ilan gargaarka Nabi Maxamed unbuu ka cadhoodo oo cadhadiisa fulin karo, ha sameeyo weeyaan. Macnaheeda waa saas. Wakadalika saas Allah subxaanahu nabiyullahi Maxamed u gargaarayay yaan anzalnaa u dejinay, anzalnaahu u dejinay, aayaatin aayaat bayinaatin oo cadcad. Wa anna Allah ilaa yahdii kii hanuuniya weeye man yuriidu ruuxuu rabo. Kadalika anzalnaahu nasriga iyo guusha saa nabiyullaahi Maxamed ula garab taaganahay baanu haddana waxaan soo dejinay Qur'aan cad oo wuxuu sheegayo aan dheh ku waxba ku maaratay aan dab waxba ku qarsoonayn. Kadalika saasaan anzalnaahu dejina aayaatin aayaat qur'aani ah bayinaatin oo cadcad oo waxay sheegayaan aan waxba ku maarata qarsooni ku jirin. Wa anna Allah ilaahina yahdii kii hanuuni weeye man yuriidu ninkii doono. Ilahay baa hidaayada siiya. Allah subxaanahu wa tacaala man yuriid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin wa anna laa yahdii man yuriid. Ilaahay baa hanuuniya ruuxu doono. Marka ruuxuu hidaaye Ilaahay la doono, Ilaahay wuxuu la doonay nasiib weyn. Nabigu wuxuu yihi man yuriid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ninka Ilaahay khayr la doono, Ilahay wuxuu fahansiiyaa diinta. Ruux diinta hadduu fahmo, khayr ka maqan ma jiro, khayr ka maqan ma jiro. Hanuun diiniya hadduu helo, waxa weeyaan wax ka maqan oo khayru ma jiro. Aakhirana wuu guulaysan, adduunkana wuu guulaysan. Xataa dhaqaalaha laftiisa hanuunka iyo hidaayada iyo khayrkan maaragtay diinta ayuu daba socdaa. Allah wuxuu leey wa anna Allah ilaa yahdii kii hanuuniyo man yuriidu ruuxu rabo. Ina aladiina kuwii aamanuu muuminoobay iyo waladiina kuwii haaduu yahuudoobay iyo wasaabi'iina kuwii fallaagada ahaa iyo wanasaara qolada nasaarada la yidhaaho iyo walmajuusa kuwii dabcaabudayaalka ahaa iyo waladiina kuwii ashrakuu shirkiga sameeyey, inta oo dhanba ina Allaha ilaa yafsilu kii kala saari weeye baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkooda. Ina Allaha ilaahay calaa kulli shayin shay kulligii shahiidun kii arka weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa la leeyahay dadkii kii mu'minka ahaa iyo kuwii yahuud ahaa ee Cuseyr caabuday, ka mu'minku Ilaahay buu caabudayaa, iyo kii yahuudka ee Cuseyr caabudayey iyo kii saabi ah. Saabi waxaa la yidhahaa qolada fallaagooda, ama yahuud bay ka baxeen ka fallaagoon, waa urur ka fallaagoobay, ama waxay ka baxeen nasaaray ka fallaagoon, waa qolo un dhexe oon iyagu nasaariya yahuud midna aan ahayn. Waxa weeyaan qolyaha ka baxay oo halka qolyaha mucaarad ku noqday, iyo kuwa saabi'iinta ah iyo wanasaara nasaaro Ciise caabudaya iyo walmajuus oo dab caabudayaal ah, way dabka caabudayey reer maarata kuwii reer Furus oo kale ee dabka caabudayey, iyo waladiina ashrakuu kuwii Ilaahay ilaahyada kale garab gelinayay, qoryaha qorqoranayay, intoodoo dhanba in Allah yafsilu baynahum dhammaantood kolka qiyaamo la tago Ilahay baa kala saari. Oo intan shanta bah gaalaad ah, waa shan bah gaalaad ah, shantan gaalada ahna dhinac buu Ilaahay u saari, mu'miniintana dhinac buu u saari. Oo shantanna naar baa loo kacay, mu'minkana gaana waxaa loo kacay janna loo kacay. Ilahay kii kala kaxay weeyaan subxaana wa tacaala. Intanoo wax sheeg sheeganay, mid walba wax sheeganayo oo miduu Ilaahay rumaysan yahay, afartooda kale shantooda kalena ay rumaysan yihiin wax baatil ah oo risfay oo bah gaala ay gaalo isla yihiin, Ilaahay baa qiyaamaha kala kaxayn oo kala xukumi subxaanahu wa tacaala. Adduunka waa la isku dhex jiraa soo ma? In Allah yafsilu baynahum yowma alqiyaamati. Ilahay baa kala kaxayn, mu'miniintiina janno u kaxayn, waxoodii kale oo dhanna naar u kaxayn subxaanahu wa tacaala.
Alla wuxuu leey: ina aladiina aamanuu, mu'minoobay oo Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala, tawxiidka haystay, iyo waladiina haaduu, kuwii yahuudoobay ee Cuseyr ilaah ka dhiganayay, Cuseyr ibnullahi yidhi, iyo waladiina wasaabiina, kuwii fallaagoobay, ama yahuuda ka baxeen ama nasaaraha ka baxeene, iyo wanasaara, kuwii nasaare ah yidhi Masiix ibnullah, Masiix baa wiilkii Ilaahay ah, ee Masiix caabudaya, walmajuusa, dab caabudayaalkii. Majuusiyiintaas waxay badnaayeen baa layihi waqtigaa nabiga Qur-aanku soo degayay niman reer Furus ah. Hadda dowladdan Iiraan iyo meelahay degan yihiin, Iiraantana ka joogto, Iiraan iyo Turkiya ka joogto Furustii, dowladdan Iiraan degan bay kuwa majuusiyiinta halkaasi deganaantay. Iyo walmajuusa iyo waladiina ashraku oo ree Makaba madax u yihiin ama kuwii mushrikiina meelay joogaanba, intooda oo dham ina laa yafsilu, Ilaahay wuu kala saari, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, qiyaamaha. In Allaha, Ilaahay, calaa kulli shay, shay kulliga shahiidunkii arkinkii goobjoog waawey xaadir ah. Alam tara, alam taclam, yaadan ogeyn, ana Allaha, Ilahay, yasjudu, inuu sujuudo, lahu, lilaahi, man inuu u sujuudo, khalqi fi samaawaati ku sugan, waman fi lardi, dhul wixii ku sugan oo dhan ba Ilaahay inay u sujuudayaan. Washamsu, qoraxdu inay Alle u sujuudi, walqamaru, dayixu u sujuudi, walnujuumu, xidiguhu inay Alle u sujuudayaan, waljibaalu, buuruhu inay Alle u sujuudayaan, iyo washajaru, geedku, iyo wadawaabu, waxa dhulka ku kor socda, maa yadubu cala alardi, dhulka korkiisa waxa ku tukuba oo socda oo dhan, iyo wa kathiirun, wax badan oo min annaasi, dadka ka miduhu, intaasoo dhan Ilaahay inay u sujuudaan miydaan ogeyn ba Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Intaasoo dhan ba Ilaahay inay u khuduucaan, ila intan oo dhan inay tasbiixsadaan Qur-aankii baa sheegay. Dad jaamidaadkan, samawaadkii iyo dhulkii iyo qoraxdii iyo cirkii iyo daruurihii, maxaan jeedaa, xidigihii iyo buurihii iyo waxa hadda la didiyey waa jamaadaadkii. Waxa wixii maaragtay iyo dawaabtii oo dhan iyo dawaabtaan ma jamaadaad ahayn iyo dadka iyo waxaasoo dhanuba Ilaahay bay subxaanahu wa taala u khuduucayaan, amarka Allay ku socdaan, Ilaahay baa qahraya. Wain min shayin laa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Wax koonka korkiisa saaran ma jiro Ilaahay buu tasbiixsan, laakiin bini aadmi idinkuma garanaysa qaabkay tasbiixsanayaan. Geedahan iyo dhagaxyahan iyo buurahan iyo qoraxdan iyo qaabkay tasbiixsanayaan ma garanayo, laakiin khuduuca Ilahay bay ku jirtaan, amar Ilahay bay ku socdaan, tasaruf rabbaaniya bay ku socdaan, Ilaahay khuduuciisa iyo amarkiisa iyo qaharnimadiisa ku hoos jiraan. Iyaguna Ilaahay subxaana wa tacaala way u hoggaansan yihiin. Allah wuxuu lehy: alam tara, am taclam, yaadan ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, yusabixu, inuu u tasbiixsan, lahu, lilaahi, uu nasahayo, man fi samaawaati waman fi lardi. Manta waxaa tii yacqilkahayd baa laga cabiray. Hadda aqlabka Qur-aanka waxaa ku yimaada maa fi samaawaati wamaa fi lardi taqriiban lilakthar, oo kolkii makhluuqa koonka saaran la iskala dhigo inta caqliga leh, intaan caqliga lahayn, intaan caqliga lahayn baa badan. Kolka maa haddii la yidhaaho taqriiban lilakthar, waxaa kolka inaga badnaaday dadki aan waxaan makhluuq aan caqliga lahayn, dadkaasaa la qalibay oo maa lagula hadlaa. Manna haddaad maqashana inta caqliga lagula hadlaa. Marka maanta inagaa aqlabiyadda leh, kama badnina, waynu ka badannahay, laakiin inagaa layna cabiray wixii caqliga lahaaba cabiray. Mantu waa waxa weye wixii yacqila, maaduna waa mala yacqilka. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wixii samaawaad iyo dhul ku sugnaa oo dhan Ilahay inay tasbiixsanayo miidaan ogeyn. Waashamsu waalqamaru waalnujuumu waaljibaal, qoraxdii iyo dayixii iyo xidigihii iyo buurahan taagtaagan oo dhan Ilahay inay u sujuudayaan. Waashajaru, geedihii, iyo wadawaabu, xayawaankii iyo xoolihii, maa yadubu cala alardi, dhulka korkiisa wixii ku socda oo dhan. Marka dhulka korkiisa waxa ku socda kolkii la qaybinaya maxaa la yidhi? Wa minhum man yamshi calaa arbacin, wa minhum man yamshi calaa rijlayn, wa minhum man yamshi calaa batnin. Saddexdaba waa la sheegay. Maa yadubu calaa ardi waxaa la yidhaahaa waxaa ka mid a dhulka korkiisa wax ku socda waxa afartaadinba ku socda, sida xoolihii iyo xayawaankii iyo waxa lamidkaa. Waxaa ka mid a wax laba lugood keliya ku socda, sida bini aadmigii iyo wixii lamidka, goroyada iyo haye. Waxaa ka mid a wax beerkiisa ku soconaya, sida maski iyo abeesooyinka iyo mulucyada iyo wixii lamid ah. Waxaasoo dhan wadaab baa la yidhaha. Maa yadubu cala ardi, dhulka korkiisa wixii ku tuka baa la yidhaha. Dhulka korkiisa wixii ku socda oo dhan baa Ilahay buu tasbiixsanaya subxaanahu wa tacala. Nooc dooni baa ku yimaade. Allah wuxuu leey: wa kathiiru min annaasi, dad badan oo mu'miniinta ka miduhuna Ilahay bay tasbiixsanaya subxaanahu wa tacaala. Wa kathiirun, wax badan waa la kala reebay dadka iyaga, wixii kale lama kala reebin, lakiin dadka waa la reebay. Wax badan oo mu'miniin oo islaam muslimiinuhuna oo dadka kamiduhu Ilahay bay u tasbiixsanayaan. Qaar badan baan Ilahay u tasbiixsan. Wa kathiirun, wax badan, xaqa waxaa waajibay calayka, korkiisa, alcadaaba, cadaab baa ku waajibay buu leeyahay Allah subxaana wa tacala. Qoladaan tasbiixsanayn wax badan oo dadka kamidana cadaab baa waajibay. Waman yuhin illaahu, ninkii Alla ihaaneeyo, In cadaab lagu guray, cadaab la geeyey, Ilaahay uu ihaaneeyey. Famaa laguma sugnaanin min mukrim, wax karaamayn oo sharaf u yeelaya. Ina Allaha Ilaah yafcalu, wuu sameeyaa, maa yashaa, wuxuu doono. Oo maxay ah? Muminiinta u naxariisasadeeda iyo tacdiibka kaafiriinta, labadaba Ilahay waa awoodiisa weeyaan subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahy: wakathiiru min annaas yaa Ilaahay tasbiixsada. Wakathiirun xaqa wajaba, waxaa waajibay wax badan oo dadka ka mid ah, calayhi, kathiirkaa korkiisa waxaa ku waajibay alcadaab, cadaab baa ku waajibay. Waa kuwii xaqdiidayaalkaa dhammaantood isku bah weeyaan. Waman yuhin illaahu, alla ninkuu ihaaneeyo, uu ihaano la damco, famaa lahu, ma sugnaanin, min mukrimin, ku karaamaynayo sharaf u yeelayo. Ninkuu Ilaahay dulli, waa ma ahlu macsiya, waa ahlu kafaro, meel xun buu waafajiyey. Ninkuu Ilaahay ihaaneeye, meel xun waafajiyo, wax karaamaynayo, cizi iyo sharaf u yeelay ma jiro subxaanahu wa tacala. Ilahay ba cizigii iyo man kana yuriidu alcizata faina alcizata lilahi jamiican. Ninkii cizi raba, Ilahay baa cizi oo dhan haya. Yucizu man yashaa wa yudillu man yashaa, bimashii'ati illah bay ku xidhan tahay, doonidda Ilahay bay ku xidhan tahay. Ilahay addoonku jeclaadana isagaa cizi u yeeli, kow nacana isagaa dulliga ku riday. Waman yuhin illaahu, ninka Ilaahay ihaaneeyo, famaa lahu, ma sugnaan, min mukrim, wax karaameeyo ma sugnaanin. In Allaha yafcalu maa yashaa, Ilahay wuxuu siduu doonu sameeyaa. Facaalu limaa yuriid, laa yus'alu camaa yufcal. Ilahay wuxuu sameeya lama weydiiyo, wuxuu doonu sameeyaa. In Allaha yafcalu maa yashaa. Waxyaalahu samaynaya maxaa ka mid a? Inuu muminkana u naxariisto, kana una cadaabo, xaqa caleyhi min cadaab uu ku guro. Labadaa waxay ka mid tahay mashii'adiisi iyo waxyaaluhu doono ayay ka mid tahay. Haadaani labadan khasmaani, waa laba doodaya. Ikhtasamuu, way doodeen, fii rabbihim, fii shani rabbihim ama fii diinihim bay ku doodeen, diinintii Ilahay bay ku doodeen. Faladiina kafaruu, gaaloobay, qudicat, waa loo goyn, lahum yaga hiyaabun, dhar baa loo toli oo min naari, naar ah. Yusabu, waa la shubi, min fawqihim, korkooda, min fawqi ru'uusi, madaxooda korkiisa, alxamiimu, biyo kulul baa laga shubay oo naar ah. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala: haadaani khasmaani. Laba tafsiir baynu gelinaynaa. Haadaani, labadan waa khasmaani, mu'miniinta iyo gaaladii, shantii gaal iyo halkii mu'min aynu soo marray, ina aladiina aamanuu waladiina haaduu. Shantii gaalada ahaa ee yahuud iyo nasaari iyo saabi'iin iyo majuusi iyo mushrikiin ahaa, santuba waa gaalo. Iyo nimankii la odhan jiray mu'miniinta oo keligooda baa doodaya. Labadaasaa doodaya oo alxaq walbaatil bay ku doodayaan, way iska soo horjeedaan. Alxaq walbaatil baa lagu doodaya. Haadaani khasmaan ikhtasamuu, weliba waxay ku doodayaan fii diinihim, diintay ku doodayaan, diinta xaqa ahayd bay qaarna haystaan, qaarna waxba baatil bay haystaan oo baatil bay ku doodayaan. Kolkaasaa lahay faladiina kafaruu, kuwa bah xumeeya ee bah gaalaada ee maaragtay gaalada, waa loo goyn, dhar baa loo toli. Adduunka mayna dhar ku tolonaa, isku joog iyo maaragtay suudhadh soo maa. Qudicat, waa loo goyn oo waa loo toli, hiyaabun dhar, lahum hiyaabun min naar, dhar naaraa loo toli baa lagu leeyahay. Meesha harqaanaa ku yaalla manaya dad dawaarley iyo marka dad naarta qaabka loo tolo yaqaana. Qudicat lahum, waxaa loo goyn, hiyaabu min naar, isku joog naaraa loo goynayaa. Allahu akbar. Isku joog naara iyo koodhkiisa oo wata iyo funaanida hoosta kaga jirta iyo wixii oo dhan oo isku wada rakiban oo naar ah loo goynaya. Meel laba sayna jirkiisa ugu baxsanin, meel laba baxsan mayso. Xataa koofidii madax soo madax isaga oo naar ba gaara baa laga shubay. Yusabu caleyhi, korka waxaa laga shubay isagoo dharkii naartaa qabo, biyo kulul oo naara korka lagaga shubay, fawqi min alxamiim. Tafsiirka waxaynu ka dhignay tafsiirkii gaalada iyo muslimiinta doodaysa. Aadaani khasmaani, dagaalkii Beder baynu tegaynaa. Aadaani, labadan qolo, khasmaani, way doodayaan, xaq iyo fi diini bay ku doodayaan. Dagaalkii Beder kolkii layska hor yimid, waxaa lagu bilowday, ku bilowday mubaaraza, wax la yidhaha mubaarazo. Raggaasoo raggan oo kale ma ahayn, rag cajiib ay ahaayeen. Hebelow ii soo bax iyo hebelow ii soo bax, kolka hore la is odhan. Waxaa la isla dhacaya madfac meel kale laga tego. Innaga dagaalkeenna fuli kasta wuu geli karaa, sababta taa halkanaad wax ka tuuray oo gaala ku dhaco mawgadaad iska hayn, xabadaha halka ka ridi, waa fuliga iyo geesigu labadu way wada geli karaa. Laakiin taas nin geesa nimaanayn ma geli karin. Ninka soo malafsanaya ee kaa xoog badan ee feedhaha inta la eg leh ee bahashan kol qudha jirkaaga saa kale waxaynaysa adiga kugu socda, bal arag ninka u birdhiga, soo nin adag maa. Waxaa la mubaaraza soo socdaa la yidhi. Waxaa soo baxay xaggan, waxaa ka soo baxay, waxaa isu soo baxay saddex reer Cabdilmutalib ah iyo saddex nimankii Umawiyiinta ahaa yaa isu soo baxay. Lixdaa nin baa isu soo baxday. Xagga gaalada waxaa ka soo baxday ninkii la odhan jiray Shaybat ibnu Rabiica iyo Cutbata ibnu Rabiica ay walaala yihiin iyo Waliid ibnu Cutba oo iyagu dhale. Waa laba walaali iyo wiilkoodii. Saddexdaa nin baa soo booday, waa reer Bani Umaya. Raggan waa rag reer Quraysheed oo waxay leeyihiin kolka hore qolo kaleoo reer Ansaareed u baxday. Adeer, qolada reer Ansaareed qaxootiga ma rabaan nidhi, ragga rag waa soo baxeen bay ee haddayna dilaan aanu u dhiganno.
Ragga haddaanu dilaanna aanu u dhiganno, haddaanu dilana aanu sharafta ku helaynaa, soo baxeen baa lihi. Nabigu intuu xanaaqay wuxuu: "Kac yaa Xamza bin Cabdimudalib, qoom yaa Cali bn Abi Taalib, qoom yaa Cubaydata bn Xaaris bn Cabdimutalib, qoom." Saddex reer Cabdimutalib baa la kiciyey: Xamza sayidu shuhadaa iyo Cali bin Cabdillah Allayth Alghaari, waa ninkii gebyi jiray, odhan jiray: "Waan waxaan ahay libaaxa hawdkaan ahay," buu, "adee ragga haygu daganin, ana Layth Alghaari," buu odhan jiray, "libaaxa dhacaaga ah een rag iska celinin baana odhan jiray Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu, rag iskama celin weligii. Ninka la kalena waayo waa Cubaydata ibn Alxaaris ibn Cabdimutalib. Saddexdaana reer Cabdimutalib, saddex reer Umawiyiina isu soo baxday. Maxay sameeyeen? Kolkaasaa la haadaani khasmaani bal bayna alxaqi waalbaatil. Labadan way doodayaan, qoladan xaq bay ka socdaan reer Cabdimutalib, qoladan Umawiyiintuna xaggay ka socdaan? Baatil bay ka socdaan. Maxay sameeyeen? Labadii oday ee waaweynaa, labadii oday ee waaweynaa waxaa la kacay Cali iyo Xamsa ku hagaagayoo labadii kolka horreysay way la tageen, kurkay warfiyeen. Calina wuu warfiyey, Xamsana wuu warfiyey. Mid walba iyagoo leegleeganoo sa waxaysan bay kasoo noqdeen. Ninkii la yidhaha Cubayda ibnu Xaaris iyo Weliidkii baa isku garab dhacay, laba seefood bay isdaba marsaleen. Cali oo soo rogaan celiyo ninkiisi kasoo takhallisay oo Weliidna jeeniga soo mariyey, kiisii dhaawacaana soo qaatay. Marka rag ragay ahaayeen. Kolkaasaa la haadaani khasmaani, labadan qolyahan xagga ka socday iyo qoladan xagga ka socdaay waa xaq iyo baatil doodaya laleeyahay, waa xaq iyo baatil doodaya. Xadiidka weliba Bukhaarigaa soo saaray, aad buu adag yahay in iyaga lagu fasiro, in lagu fasiro. Faladiina kafaruu, kolka kuwii gaaloobay ee la laayey ee saddexda ahaa ee la dilay, qudicat waa loo goyn, lahum thiyaabun, dhar baa loo goyn oo min naari, naar ah. Yusabu waa la shubi, min fawqihim, korkooda, min fawqi ru'uusihimna alxamiimu, biyo naareed ba korka lagaga shubaa laleeyahay. Kuwan waa ehlo naar baa leeyahay, kuwana waa ehlo janno. Kuwan maxaa la yidhi? Kuwan waxay ku dagaalamayaan waa xaq, reer Cabdimudalib. Kuwan kalena waxay ku dagaalamayaan waa baatil baa laleeyahay. Akhiirkooda dambena sidaasaa loo geli, ila wayba leedeen, naartiiba usoo kaceen, dharkiibaaba loo sii toltolayaa naarta xaggaas iyo harqaanlihii iyo xaggii bay u kaceen tage, kuwaas xaggaasay jiraan. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Yusar weliba waa lagu gubi bihi maarata naartaasa waxaa lagu gubi maa fii butuunihim, calooshooda wixii ku sugan, iyo waljuluuda, haragoodaba waa la gubi. Macnaha waxaa weeyaan naartaas korka lagaga shubay ama naarta ay galeen ee dharka looga dhigay yaa waxaa lagu gubi calooshooda iyo jirkooda labadaba, iyadaa gubaysa, gudahay u dhaadhacaysaa, wax korkan un holooli macoodinaysa mee. Waxaa laleeyahay maa fii butuunihim iyo waljuluuda labadaba way holcinaysaa, mid midna mid meel la badbaadin ma aha. Ilaa naartu intaasoo nooc bay u kala baxdaayo, qaar sidai warshadahay wax u shiidaa, qaar diirkay la tagtaa, qaar way gubtaa, qaar waa mid waa mu'sada oo meel baa lagu dabooli ruuxii oo meel ka bixiyo meel kale heli maayo, midnaba meel ka bixi heli maayo, waa mu'sada, naarun mu'sada way likulli hadday ku dhammaato. Qaar waa ladda, waa ti gubaysaa, qaar waxaa weeyaan waa ti xudama, naarun xudama, siday lafi iyo hilib oo dhan bay sida maaragtay warshadayay isku shiidaysaa. Intaasoo nooc bay u kala baxdaa naartu, say dadku u kala dembi badan yihiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qudicat waa loo goyn thiyaabu min naar, lahum thiyaabu min naar yusadu min fawqi ru'uusihim alxamiim, yusar waa lagu gubi bihi naartii maa fii butuunihim, calooshooda waxa ku jiray, waljuluuda, haragga waa lagu dubi. Walahum maqaamic min xadiid, walahum weliba waxaa u sugnaaday abaal ay u yeesheen maqaamicoo dubayaal oo min xadiidin ah, bir ka samaysan. Kulamaa araaduu, kolkay doonaan, an yakhrujuu minhaa, naarta inay ka baxaan, min gami walbahaar daraaddi, uciiduu fiiha, waa lagu celin. Wa yuqaalu lahum, waxaa loo odhan: duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqa, cadaabki wax gubaya dhadhamiya loo odhan. Lahum maqaamicu min xadiid, malaa'ig aan waxba noqonaynin oon dabkaanu gubaynin oo Ilaahay amarkiisa aan diidaynin oo qoladan sida loo cadaaba yaqaana oo shaqada si fiican u garanaya yaa meesha tuban. Waxay wataan dubayo waaweyn oo biraca ya wataan ama budhadh badhe, dubi iyo budh midkaa doonan dhaho. Kol alla kolka intay gebiga soo fantaan ay yidhaaheen aad ka baxdeen, nimanka la yidhahaan ehlu naarku madaxa kaga dhufanaya, dib ugu celinaya, dib ay ugu tuurayaan, halkanay taagayn iyagu, wax shaqo kale ma laha, waxaa soo baxaya bay dubaha un afka kala dhacayaan, dib ugu celiyeen. Kulamaa araada an yakhruju minha uciiduu fiiha bay ku tuurayaan. Kolkaas erey daba dhigayaan laqeen, duuquu cadaab alxariiq bay leeyihiin, cadaabkan wax guba dhadhami baa laleeyahay weliba, saasaa laleeyahay weliba. Adeer waa kan abaalkiiniya dhadhamiya laleeyahay. Alla leeyahay walahum waxaa u sugnaaday maqaamicu dubayaal ama budhadh oo min xadiidin, bir ka samaysan bay yaa u sugnaaday. Kulamaa araaduu, kolkuu ehlu naarku doono, an yakhrujuu minhaa, naarta inay ka baxaan, min gamin walbahaar daraadii rafaadka haysta, uciiduu way ku celinayaan, fiiha, naarta figeeda.
Waduuquu, wayuqaalu lahum calaa lisaani malaa'ikati, malaa'igta waxay u odhan: duuquu, dhadhamiya, cadaab alxariiqi, cadaabkii wax gubaya dhadhamiyaadeen. Haadaa jazaaukum, abaalkiinii kan dhadhamiyaa la odhan. Ina aladiina aamanuu, kala ayaan badanaa dadku, alla dadku kala ayaan badanaa. Ayaan baa laysku dhaafay, malmaqi jir, ayaan baa laysku dhaafay. Bal qoladii qolada ka dambaysa dhegaysa hadda. Ina aladiina kuwii aamanuu, ilaahay nabi rumeeyey, iimaan loogu dhawaaqo, waa kelimo qaali ah. Allah wuxuu ugu dhawaaqaya inay iimaan leeyihiin, waa loogu markhaati kacay. Ina aladiina aamanuu, kuwii iimaanka yeeshay ee iimaanka loo markhaati kacay. In Allaha, ilaahay dayaana kaa xumayn. Ina Allaha ilaahay yudkhilu aladiina kuwii wuu geliyaa aamanuu, ilaahay nabi rumeeyey, wacamilu saalixaati, camalka wanaagsanna biljawaarix ku sameeye ka sameeyey, hee jannaatin, jannooyin buu geliyaa, tajrii ay hoos socoto, min taxtihaa hoosteeda, taxta qusuuriha waashaara geedaheeda iyo sareeda hoostooda, alanhaari webiyaal kala noocnooc oo ay socdaan. Yuxallowna waa loo marmari fiihaa jannada fiigeeda min asaawira jinjimooyin oo min dahabin dahab ah, wa lulu'an jawhar ah, wa libaasuhum waxay xidhanayaan fiihaa jannada fiigeeda xariirun weeyaan. Kuwii hore maxaa lahaa? Quticad lahum thiyaabu min naar, waxaa dhar baa loo xidhaya oo loo tuulayaa naar ah. Kuwana maxaa la yidhi? Waxaa loo xidhaya dhar xariiraa loo xidhaya. Sooma kala nasiib badna? Waa la kala nasiib badanya, dhulkuna kala nasiib badan baa meesha masaajidka iyo kaniisada sooma kala nasiib badna? Dadku sooma kala nasiib badna? Hada nasiib baa laysku dhaafay. Meeshan hadda nimankan ka dhadhawaaqaane kaniisada ee ilaahay lagu qeyrka lagu caabudayo iyo guryahan ilaahay inta ilaahay lagu waxiday lagu raaligelinaya sooma kala nasiib badna? Waa dhulkuna kala nasiib badan, dadka dhaafo, dadku dhulkuna kala nasiib badan. Ilahay wuxuu leeyahay: in Allaha ilaahay yudkhilu aladiina kuwii wuu geliyaa aamanuu, ilaahay nabri iimaanka loogu dhawaaqay, wacamilu saalixaati, camal wanaagsanna la yimid. Shardi aamanuu keliya laguma daaya. In aladiina aamanuu wacamilu saalixaati way isdaba socotaa. Markasta ninka iimaanka loogu dhawaaqay shaqaa laga rabaa. Shaqada laga rabaa shaqada cibaadadii baa laga rabaa, ilaahay cibaadadiisii baa laga rabaa. Hadduu tawxiid la yimid, cibaadaadee shaqaa laga rabaa. Wacamilu saalixaati baa daba socota. Haddii aamanuu keliya tawxiida lagu dayn lahaa, wacamilu saalixaati lama waa laga reebi lahaa. Haddii keliya uun lagu kaaftoomayo, adee shaqaa lagaa rabaa, cibaada lagaa rabaa, salaadii baa lagaa rabaa, daacadii aad garanay faraha badnayd baa lagaa rabaa. Jannaatin jannooyin baa usugnaatay, tajrii ay hoos socota, min taxtiha hoosteeda lanaar webiyaal ay socdaan. Yuxallawna fiihaa, waa loo marmari, min asaawira. Adduunka inoo kuma naqaano, haweenkaan aragnay inay jinjimo meelahan gagashadaan. Mu'miniinta jannada kolkay joogaan jinjimooyin dahaba halkaa loo gelinaya, jawhar iyo dahab iyo wax wada qurqurux badan baa loo gelin. Abi Hurayra radia allahu canhu yaa xadiidka nabiga wuxuu ka wariyey ah: tabluqu lxulyatu min almu'mini xaytu yabluqu lwuduu. Maalmaha ka mid ah waxaa la arkay isagoo intuu weysisanayo taniya garabka maarta maydhaya oo halkaa isla qalloocinayo. Saxaabi ag taagnaayo kolkaas wuxuu: Abi Hurayra, seed leedahay ya weysada noocan maxay ahayd? Isagu wuxuu moodayay inuu keligii yahay. Kolkaasuu yiri: miyaad ila joogtaa? Kolkaasuu wallahi waxaan saa u leeyahay buu yidhi, Nabi Maxamed baa waxaan ka maqlayna, samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yabluqu lmu'minu min alxulyati xaytu yabluqu lwuduu. Jawhartu qiyaamaha kolkuu tago mu'minka waxay u gaadhi meesha weysadu gaadho. Marka weysadaa fogeysan si halkaa ay igu gaadho jawhartu, waxa la ii gelgelinaya si halkaa igu gaadho waan fogeynayay buu, saasaan ujeeday. Ila xadiidkan aan haystaa oo saxiixa oo Nabi Maxamed ka maqlay. Tabluqu lmu'minu, tabluqu lxulyatu, jawhartu waxay gaadhi min almu'mini xaytu yabluqu lwuduu, weysada mid gaadho. Markaas war saa meehee, waa meeshan aan weysada ilaahay nagu takliifay ee takliifteenu gaadhin baa looga jeedaa mooyeene. Oo intan qurlan xurlan ilaa nabiga kolka laleeyahay qiyaamaha kunkiiba intaasaad yaa jannaa ka gelaysa, inta kale waa ahlu naar. Yaa la soo saar, kolkaasuu soo saar. Nabigaa la yidhi: maxaad ku garanaysaa dadka soo saarayso? Qurlan buu yidhi, muxajiliina qurlan min athari lwuduu. Waxaan ku garan buu yidhi wejigii wuu cad yahay, gacmihiina way cadcad iyo qurqurux badan yihiin, inta weysadu ka weysata oo dhan baa wada iftiimaysa. Saasaan dadka kusoo maraya, saasaan kusoo maraya. Marka waxaa weeyaan jawhartii kolka waxaa la yidhi war inta saas weeyaane. Abi Hurayra waa wax fara intaasoo kale ajir buu raadinayay. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: in aladiina aamanuu inada laa yudkhulu aladiina aamanuu wacamilu saalixaati jannaati tajrii min taxtiha alanhaar yuxallawna fiiha, waa loo marmari, min asaawira jinjimooyin oo min dahabin dahaba, walulu'an jawhar ah. Dahabka iyo jawharta waa isla mid oo labada waa qaali. Walibaasuhum fiiha xariirun, dharkooduna waa xariir. Adduunka mu'minka looma ogola inuu xariir xidho. Cabdiraxmaan ibni Coof iyo kuma iyo kii kale saxaabiga ah, laba saxaabigaas ugu jireen dhufayska injir ku dhalatay. Marka nabigu in yar buu u idnay injirtii iyo ma heshiiyaanna xariirta. Xariirta haddii saa loo xidhi injirta way baabi, way dhimanaysaa, isma keenayaan. Marka in yar buu u idnay baa inta yar injirta iskaga leeday horta walaa tuura laga tuuray. Waxaa la yidhi mu'minku kuma laha adduunka, aakharuu ku leeyahay. Mu'minku adduunka kuma laha, aakharuu ku leeyahay.
Wahuduu waa lagu hanuuniyey ila ayibi wixii wanaag kalimat min alqowl qowl ah. Wahuduu waa lagu hanuuniyeyoo ilaa siraatin jid baa lagu hanuuniyey alxamiidi oo la maadiyey. Kuwan ehlu jannaha jid wanaagsan baa adduunka intay joogeen baa lagu hanuuniyey. Qowl wanaagsan, qowl wanaagsan. Qowlka wanaagsan waa maxay? Waa kalimatu laa ilaaha ila Allah, kalimatu ayib, kalimatu laa ilaaha ila Allah. Iyo adduunka intay joogeen alla waafajiyey. Waxaa kaloo alla waafajiyey jidkii wanaagsan ee xamiidka ee hidaayada ahaa inay qaadaan oo saa sameeyaanna Ilahay baa waafajiyey baa laleeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa waafajin rabbaani ah. Wahuduu waa la hanuuniye, waa la waafajiyey ila ayibi qowl min alqowli, qowlka xaggiisa kiisii wanaagsanoo kelimati tawxiida la waafajiyey. Waxay janno ku heleen. Janno maxay ku heleen? Waxay ku heleen adduunka kolkay joogeen Ilahay wuxuu waafajiyey qowlkii ayibka, kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Adeer waa kelima qaali ah. Ogowna waxa alla ku siiyo cadiya ah. Caafimaadku waa nimco alla ku siiyey, carruurta waa nimco alla ku siiyey, xooluhu waa nimco alla ku siiyey. Nimcada Ilahay ma tirin kartid. Akbaru nicmatin oo alla ku siiyo waa kelimatu tawxiid. Adeer, akbaru nicmatin oo alla kugu manaysto uu ku siiyo waa kelimatu tawxiid. Kelimatu tawxiid hadduu ku waafajiye nimcadii weyneyd buu ku siiyey. Allah wuxuu yihi wahuduu waa lagu hanuuniyey ila ayibi qowlkii kii wanaagsanoo min alqowli hadal ah. Wahuduu waa lagu hanuuniyey ilaa siraatin jid baa lagu hanuuniyey alxamiidi ee cidhibtiisa la mahadiyey. Hadduu jidka jannada ku geeyey soo lama mahadinin, waa la mahadi. Alxamiid almaxmuudi caqibahu, cidhibtiisa la mahadiyey. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wayasuduuna can sabiili illahi jidka ilahay dadka ka horjoogay, walmasjid alxaraam masjid alxaraamka ka horjoogay, alladii masjid xaraamka jacalnaahu aan yeelnay linnaasi dadka sawaaun xaalu u siman yahay alcaakifu ka ku nagay ee muctakifka fiih iyo walbaadi ka korka ka imanaya uu siman yahay. Waman yurid ninkii reeba fiihi, alla wuxuu leeyay ina aladiina kafaruu kuwii gaaloobay oo wayasuduuna jeedinaya can sabiili illahi ilahay jidkiisa dadka ka leexinayey, walmasjid alxaraami masjidulxaramka ka leexinayey, alladii kuwaasoo masjidulxaramka jacalnaahu linnaasi aan u yeelnay sawaan xaalu u siman yahay masjidulxaraamka alcaakifu kii nagaaya fiihi walbaadi u nagaa, kuwa noocaasoo waa ahlu naar. Jawaabtigaa kaa maqan, kuwaas waa jawaabtooda, waa ahlu naar. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwii gaalada ahaa ee gaaloobay iyo wixii dacwo ahaa ee islaami ahaa, ama salaad ha noqoto ama qur'aan akhris ha noqoto, ee jidka ilahay dadka iska horjoogsaday iyo masjidulxaraamka in lagu ictikaafo oo lagu nagaado, masjidulxaraamkii u sinaa ninka socotada iyo kii nagaa labadaba u sinaa ee mid walba ay ku cibaadaysanayeen, ninka ka hor joogsaday ninkaas waxaa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala waa ahlu naar. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wayasuduuna iska ka hor joogsanaya can sabiili illahi ilahay jidkiisa, walmasjid alxaraami masjidulxaraamka ku tukashadiisa iyo camirkiisa iyo cibaadadiisa dadka iska hortaagay, alladii kaasoo masjid xaraamka jacalnaahu linnaasi dadka aan ugu talagalnay, sawaa'an waxaa isku mid ah alcaakifu fiihi kii masaajidka ku nagaa ee masaajidka dhexdiisa deganaa ee masaajidka ku tukanaya ee muqiimka ahaa, iyo walbaadii kii socotada ahaa ee kor ka imanaya masaajidka u sinaa. Waman yurid ninkii doona, yurid ninkii doona fiihi masaajidka dhexdiisa biilxaadin dulmi, biilxaadin leexin oo macsiyo ah, bidulmin uu ku sameeyo, nudiqu waan dhadhansiinaynaa min cadaabin cadaab baan dhadhansiinaynaa aliimin oo kulul. Amase kuwaa hore waynu ku cadfi karnaa, waxaynu odhan karnaa sawaanul caakifu fiihi walbaadi baa siman eh. Waman yurid ninkii doona fiihi masaajidka dhexdiisa biilxaadin leexin, xaqa intuu ka leexiyo dadkii uu macsiyo iyo balaayo ku leexiyo, hee bidulmin si dulmi ana masaajidka dhexdiisa wixii dulmiga macsiyo lagu sameeyey macsiyooyinka kale way ka xun tahay. Nudiqu kaa waan dhadhansiinaynaa min cadaabin cadaab aliimin oo kolol. Kaa gaaloobay ee jidka ilahay dadka ka hor joogsaday ee masjidulxaraamka in lagu ictikaafo ka hor joogsaday ee kan leexiye dadka dhexdiisa dulma masaajidka dhexdiisa dulmiga ee macsiyada ku sameeyey, intaba ilaahay nudiqu min cadaabin aliim, cadaab aliim oo aad iyo aad u kulul baan dhadhansiinayna baa laleeyahay subxaanahu wa tacaala. Intaba waxaan dhadhansiinaynaa cadaab kulul baan dhadhansiinaynaa baa laleeyahay subxaanahu wa tacaala. Wadkur xusid waqti bawa'naa aan baray oon ogeysinay oon dejinnay liibraahima Ibraahim makaana albeyt, beytka meeshiisii aan dejinnay, oo aanu nidhi qulnaa low aanu nidhi allaa tushrik ha shariig yeelin bi aniga ha ii shariig yeelin shay-an shayna beytka dhexdiisa ha iigu shariig yeelin. Wadahir dahir beytii gurigayga litaa'ifiina kuwa dawaafaya, waalqaa'imiina kuwa salaada u taagan, waarukaci kuwa rukuucsan, asujuudi ee sujuudsan. Saddexa dambe waa salaad un, qaa'imka iyo raakic iyo sujuudu.
Kuwaa u dahir yaanu u nidhi ba Allah subxaana wa tacaala. Nabiyullahi Maxamed, waxaad xustaa waqtii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam la tusay makaana albeyt, meeshuu guriga ka dhisi lahaa. Waxaa lay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagu inoo tilmaamay xadiidkii Bukhaariga. Muxuu ku tilmaamay? Kolkaan imid buu yihi meesha waxay lahayd buuri geed weyn cinda dawxatin cadiima. Waa kii lahaa nabiga calayhi salaatu cinda dawxatin cadiima, geed aad weyn, geedeedkan hadhka badan ee hadhciga ee weyn yaa meesha ku dhis yaa ku yaallay buu yidhi. Maxay ahayd? Cinda rabwatin, meel yaroo kor u kacdo oo dhinacyaha laba laagood oo yaryar, laba faraqoo yaryar oo biyo mareenku dhinacyada ay ka maraan oo halkan ay biyo mareen ayna kor u kacsan yay ahayd buu yidhi. Waa ka nabigu ka tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam. Safiya Marwana xaggaasi ka xigana waa kuwan hadda maaragtay laagta yar ay kala dhex marto. Kolka wuxuu nabigu saas inoogu tilmaamay. Laakiin culimadu waxay leeyihiin makaan albeyt shan jeer baa la dhisay baa la yidhi Kacbada. Markii u horreysay malaa'igtaa dhisay baa la yidhi. Ibraahim ba hortiba malaa'ig baa dhistay bay leeyihiin. Markii horeba malaa'ig baa dhistay bay leeyihiin. Markaa duufaankii iyo waqtigii nabi muxuu ahaa Nabi Nuux, duufaanadii wixii bay raacday baa la yidhi. Markii dambena Nabi Ibraahim baa dhisay. Waa kan hadda la leeyahay waid bawana liibraahima makaana albeyt. Jibriil baa u yimid oo tusay baa la yidhi, oo yidhi Kacbada halkanaad ka dhisaysaa, maqaamu Ibraahim waa kan, muxuu ahaye Safiya Marwa waa kuwan. Isagaa waxaan oo dhan markuu Jibriil baa u yimid oo u kala sharaxay baa la yidhi. Isagaa u kala sharaxay. Markaa hore, marka dambena waagii dambe intuu ka tegey ee intuu haajaray iyo wiilka kaga tegey meesha, iyagu qoladii reer Jurhamaha alla u bixiyey, Zamzamku meesha ka dilaacay. Isaga Nabiyullahi Ibraahim dhulkii dib uu ku noqday, ardu maa Shaam buu dib ugu noqday, dhulkii Shaam, ilaa Ciraaq waagii horuu ka yimide, Shaam buu dib ugu noqday oo dacwadiiba halkii ka fuliyey. Kadib dib u soo noqday oo Ismaaciil oo nin weyn ah oo maaragtay shaqayn kara oo xoog leh iyo isaga waa ka isugu yimaadeen Kacbada. Kolkaasuu Kacbada la bilaabay dhismaheeda oo la tusayaa idbawaana liibraahim. Isagoo kolka injineerkiiba waa dhisayey, gacanta ku dhisayey. Ismaaciilla wuxuu ahaa kii dhagax usoo qaadqaadayey. Labadoodaa dhisay kolka. Marka waxaa la yidhi markaa waxaa dhisay iyagaa dhisay. Qawaacideedu waxay joogtay meeshan yare Xujratu Ismaaciil, waad aragteen meesha yare saa u qolocsan. Qawaacideedu halkaasay joogtay, way ballaadhnayd. Halkaasu qawaaciddu Ibraahim halkaasayse Kacbadii joogtay. Intii ka dambeysay waxaa maaragtay haddana Kacbada dumiyey, way maaragtay way yar rafaaday oo way yar baaliyowday. Kolka waxaa dumiyey qoladii reer Quraysheed. Reer Quraysheed kolkay dumiyeenna waa kuwii dhisay. Weliba kolkaa reer Quraysheed ka hor ah waxaa la yidhi kolbaa dhagaxan Xajarul Aswadka qola ka xaday, ilaa 10 sano ka maqnaa baa la yidhi Kacbada oo qola xaday. Qoladii xadda xataa way soo jejebiyeen oo hadda waxaa la yidhi meesha qururadii iyo waxbaa lagu yar habeeyey oo maarata waa la yar habeeyey mooyeen iyagoo jajaban baa waa dambe yaa laga soo helay baa la yidhi. Ilaa 10 sano way la maqnaayeen. Si kastaba ha ahaatee nabiga caleyhi salaatu wasalaam waqtigu dhalinyarada 35 jir buu ahaa baa la yidhi. Iyo qolada reer Quraysheed dhistay. Reer Quraysheed kolkay dhisayeen waa kuu nabigu la dhisayey. Reer Quraysheed kolkay la dhisayeen waa kii nabigu la dhisayey oo dhagaxu uu qaadqaadayey. Kole waa la kor qaawanaa, in yaroo marada dabada lagu qabo. Marka odayadii intii maradaa iska fureen iyagoo iska qaawan ayay dhagax isaga dhigayeen. Adeerkii oo la dhisayey meesha maaragtay Abi Taalib yaa yidhi adeer bahashi way kugu dhagaxii baa ku dilay, waa kan noogu kumudhuxisay, qaydka iska fura sida tolkaa oo kale intaa isqaawiso isaga dhig buu yidhi. Oo Nabi Maxamed oo cawradiis banaanka inay timaado loo ogol yahay. Kolkiiba isbedel, kolku saa mara isaga fura isbedel baa ku dhacay, maradii baa lala gaadhay kolka. Goortii dambe maxaa dhacay? Xajarul Aswadka dhigitaankiisa meesha in la saaro yaa khilaaf badan ka yimid, oo qolo walba waxay tidhi xajarkan haddaan saarno qolada kale waa ka sharaf badnaanaynaa. Dhagaxan meeshii kolka ila gurigii la dhisi waxaa la rabaa booskiisi in lagu celiyo. Booskan qolada ku celinaysaa qolyihii kale waa ka sharaf badnaan. Way isku khilaafeen kolka. Waxaa la yidhi maxaan samaynaa kolka? Albaabka ninka ka soo galay u horreeya hayna kala xukumaa la yidhi. Albaabka waxaa ka soo galay Maxamed bin Cabdilmutalib, Nabiyullaahi Maxamed oo loo yaqaano Maxamed Saadiq iyo Maxamed Alamiin u yaqaanaan, kii runta badnaa ee aaminka ah bay u yaqaanaan. Kolkuu ka soo galay bay farxeen, waxay dhahaan allaala kii u aaminsanaa baa inoo soo galay, kana hayna kala xukumo. Nabigu muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Intuu qaaduu go' waday yuu yidhi soo kor saara gidigin, mid walba dhinac qabo buu yidhi. Kolka mid walba dhinac qabo, giddi way wada geliyeen. Ma khilaaf baa jooga kolka, waaba lagu kala tegeyba kolka inta sidii baa lagu geliyey Xajarul Aswadka. Qoladaas kolka Quraysheed way dhisteen Kacbada, way dhiseen, inkastoo ay kasoo gaabiyeen qawaacidyadii, way kasoo gaabiyeen oo sidan ay hadda u dhisan tahay bay iyagu dhiseen, ee intii asalka ahayd in bay kasoo gooyeen. Waxaa yimid ninkii la odhan jiray Cabdullahi ibni Zubayr Yaa waddanka qabsaday haddana. Kolkaasuu yidhi waxaanu ay soo gaabiyeen Quraysh yaan ka baabi'inoo gebigeedii intuu digi iyo damas ka dhigay iyo qawaaciddii Ibraahim geeyey, dib buu celiyey, baashi uu weyneeyey. Kolkuu weyneeye uu dhisay. Cabdullaahi ibnu Zubayr waa ninka hadda Umawiyiintii waa ka islaynayeen. Ninkii Umawiyiintii, qoladii Umawiyiintii baa Madiine soo qabsatay oo xaggaas oo ninka Xajaaj ibnu Yuusuf iyo ragga iyaga ahaa yaa soo qabsaday oo Cabdullahi ibnu Zubayr laftiisii waa kuwii dilayba. Kolkaasuu leeyahay talwiithu Ibnu Zubayr waxaan uu dhoodhoobay oo dhoobadan uu ku nanabay ku dayn maayo bui Kacbada, ee Kacbada waa inaan dumiyo bu. Isagaa digiya damas ka dhigay. Haddadan dhismahan ay dhisan tahay waa tii ninkii la oran jiray Xajaaj ibnu Yuusuf, tiisii bay weli dhisan tahay. Wax intii ka dambeeyey lama hayo. Shantaa jeer baa la dhisay baa la yidhaahaa, Kacbada yaa la dhisay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wadkur xisib waqti bawanaa an kolka waxaa la yidhi dabayl baa intay timid iyo meesha iyo si fiican maarata maarata u nadiifisay. Dabayl baa timid oo nadiifisay. Markaasuu u injineeriyey, Malaku Jibriil baa u injineeriyey oo Nabiyullaahi Ibraahim tusay oo yidhi wakaa qawaaciddii maarata Kacbada halkaa ka dhis, sacyi wakaas hebla maqaamihii oo dhan iyo meelihii macsharka oo dhan isaga kala tusay. Waid bawaana aan tusnay ama aan dejinay liibraahim Ibraahim makaana albeyti, beytka makaankii laga dhisay aan tusnay, oo waqulnaa lahu an nidhi allaa tushrik, inaadan shariig yeelin, shariig han shariig yeelin bi aniga hii shariig yeelin, waxba hay garab gelin shay-an. Ee waa kolkaad dhisayso aniga tawxiidkayga khaalisa ku dhis. Wadahir beyti, gudigaygana u nadiifi, litaa'ifiina kuwa dawaafay. Ilin Kacbada iyada wax kale looma tago, dawaaf iyo salaadun baa loo tagaa, wax shaqo oo kale looma tago. Shaqada Kacbada loo tago, masaajidka loo tago waa maxay? Kacbada loo galo waa tawaaf iyo salaad. Sideedana mid baa jirta oo masaajidda kale oo dhan muxuu Kacbada ku khilaafsan tahay. Innaga masaajidkan haddaan soo gallo taxiyatulmasjid baa jirta. Ruuxu uu nabigu amar fuliyey uu amar bixiyuu yidhi yuuna fadhiisana jeer oo laba ragcadood tukado taxiyatulmasjid ah. Waa amar rasuul salawaatullahi wasalaamu caleyh, taxiyatulmasjid. Laakiin xaramka taxiyatulmasjid ma laha. Isaga taxiyatulmasjidkiisa waa dawaaf, socodkaa socoto ma dawaaf kaga bilaab, ma laha isagu taxiyatulmasaajidda. Intaas ku khilaafsan yahay, masaajidda kale lamid maaha. Socodkaad soo gasho, kolkaad soo gasho dawaaf baad bilaabi, laakiin taxiyatulmasjid tukan mayso. Kolkaad dhamaysato aad ragcatayni muxuu ahaaya maqaami Ibraahim, wattakhiduu min maqaami Ibraahima musallan, yaad ragcaya tawaaf salaada tukata, taasaa kugu horey. Ragcataya tawaaf baad maqaami Ibraahim ku tukan hadday furso leedahay. Haddii hadda fursada lama helo, banaanaha kore iskaga tukan. Alla wuxuu weydi baa waana aanu tusnay liibraahima Ibraahim aan dejinay makaana albeyti, beytka makaankiisii, allaa tushrik bihi shay-an wadahir beyti litaa'ifiina waalqaa'imiina, kuwa salaada u taagan kuwa dawaafan maarata u nadiifi, warukuuci kuwa rukuucsan iyo asujuudi sujuudsan. Waadin fi nnaas, waadin ogeysii, fi nnaasi dadka, bilxaji xajka ogeysii, ya'tuuka way ku imanayaan rijaalan iyagoo lugayn, wa calaa kulli daamirin tuboglaan kulligeed bay ya'tiina kuugu imanayaan, min kulli faj ya'tiina way imanayaan, daamir bay kuugu iman, ya'tiina way kuugu imanayaan, min kulli fajin jaha kasta oo camiiqin oo fog bay ka imanayaan. Allahu akbar. Nabiyullaahi Maxamed, Nabiyullaahi Ibraahim waxaa la yidhi dadka ogeysay xajka. Buurtan Abi Qubays la yidhaha korkeeda fuulay baa la yidhaha, Maka agteeda ah. Kolkaasuu af labadii dhawaaqay. Waxaa la wax alla waxa caalamka jira ee jiri doona ee solbi dhabar ku jira ama dhalan doona ee xajka xajiyi doona oo dhan maalinka wuu ajiibaa la yidhi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ninkii laba jeer ajiibayna laba jeer buu xajiibi, kii saddex jeer ajiibayna saddex jeer buu xajiyi, kii hal mar ajiibayna hal mar buu xajiibi. Kaan ajiibina nasiiba ma laha, kaasna isagana daaqada ka tuur. Waxaan gaalada iyo wixii la halmaala. Kolkaasaa waa addin fi nnaas, addin fi nnaas. Alla wuu ogaa inuu addoon yahay, codkiisuna gaaban yahay, laakiin Ilahay baa codka dheereeyey subxaana wa tacaala. Xataa solba baa la yidhi ilmihii dhabarka ku jiray iyo ka dhalan doona aakhiru zamaanka dhalan doona mid waxa giddi way wada ajiibeen baa la yidhi. Wixii ajiibay ee Ilaahay la dabcay way ajiibeen. Alla wuxuu uhi waa adin ogeysii fi nnaasi dadka bilxaji ogeysii. Ilahay wuxuu leeyahay yaatiinku way ku imanayaan rijaal ayagoo lug ku socda, kuwa lugeyn baa soo geli. Haye, wacalaa kulli daamirin tuboglaana. Waaga maxaa lagu socon jiray gaadiidka? Daamirka waxaa la yidhaahaa faraska ama awrka intii kolka hore la dhaqaaleeya la cayiliyo, yaa 3-4 maalmood la qadin, calooshaasaa kor tegaysa, uuskii iyo biyihii iyo wixii wuu ka dhammaan, xooggiina wuu joogaa. Waa neefka ugu orod badan baa layidhi. Damaaradaas ku samayn jireen baa layidhi saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Neefka waa faraska waa la cayilin, waa la dhaqaalayn, caloosha kolka intaa tagto ama ritiga intaa caloosha tagto amba 3 maalmood 4 maalmood baa la qadin, geed lagu xidhi. Wixii uuska ahaayee biyo ahaayee ku jira oo dhan way baabi, way ka daadan. Isagii xooggiisiina wuu joogay, sanadka walba baa dhaqaalaynayay, wax la ekeynaya ma jiro. Daamirkaasaa la boga laalan baa la yidhaha.
Daamir wacalaa kulli daamirin, kuwii boglaalaa oo dhan baa jaha kasta ka iman. Yaatiina way ka imanayaan min kulli fajin camiiq. Khalqiga Ilaahay ay isu yimaada intuu la egyahay yaa u yeedhay. Xikmadda Ilaahay dhowr. Magaalada yar ee meesha ku taalla ee adiga caqligaaga haddii la yidhaha meesha deji aada dejiseen, Ilahay dhulkiisa sooma fara badnaa? Dhulkan oo dhan Ilaahay baa abuuray. Inta dhulsan ama webiya leh ama maaragtay cara fiican leh ama geedo fiican leh, meel adan ilmo maxaa la yidhi meesha xiid kor ilmihiisa ma dhigteen ma loodhan jiri. Meesha Maka la yidhaha Kacbadu ku taallo, hadda ma aadan kollabko maada adiga haddii caqligaaga lagu siiyo reer deji maadan ku fikirteen. Il angegan oo uun haar nagnagaygana leh oo geeda yanyan oo wada qodax miidhan ku yaallo oo meel la hadhsada aan lahayn, ood moodaysa qoraxda inay halkan dhaladaada saaran tahay, yaa Kacbadii Ilahay halkaa la dhigay. Waa khayru buqcatin calaa wajhi alardi, waa meesha adduunkan aan joogno min daraf ilcaalami haddana waa buqcada u khayr badan ee laynagu addoonsaday inaynu halkaa tagno, aynu cibaadada halkaa kusoo gudanno. Ilahay xikmadiisa isagaa gara subxaanahu wa tacaala. Culamada waxay yidhahan waa qalbi dunya, waa adduunyadan oo dhan bartankeeda la yidhi qalbi dunya, adduunyada qalbigeeda weeyaan bay culamadu qaar isaa yidhahan. Alla wuxuu leeyahay: waadin fi nnaasi, dadka ogeysi, bilxaji yatuuka way ku imaan rijaalan iyagoo lugeynaya, calaa kulli daamirin ku boglaalan kulligii way ku imanayaan, yaatiina way ka imanayaan min kulli fajin camiiq, Ruush iyo Maraykan iyo meel hible iyo inta oo dhanba way ka wada imanayaan. Liyashhaduu inay xaadiraan manaafica lahum, xaalay nacfi u leedahay manaafic inay xaadiraan, oo wayadkuru ay xusaan ismallahi, ilahi magaciisa, fii ayaamin maalmo macluumaatin oo la og yahay, calaa maa kii korkiisana ay ku xusaan rasaqahum Allahu, rasaqahum alla uu ku arsaaqay min bahiimati lancaam, tii bahiimatu lancaamka ah. Fakuluu minhaa, cuna kaa wax ka cuna, wadcumuu siiya albaa'isa kaa wax baahan ee dhibaataysan, alfaqiira ee faqiirkaa kaana siiya. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, maxaa loo imanaya? Liyashhaduu lahum manaafica, inay nacfi meesha u yimaadaan. Nacfiga koowaad waa maxay? Waa inay ajri iyo thawaab iyo ka helaan meesha janno koo. Nacfiga labaad hadda doona tijaaray samaysanayaan. Nacfiga saddexaad waa maxay? Intaasoo muslimiin oon is aqoonin baa saacaddaa shir isugu imanaya, shir bay isugu imanayaan. Allah subxaanahu wa tacaala shir bay isugu imanayaan. Waxyaalahay gaaladu kari laadahay bay ku jiraan. Shirkan sanawiye laysu imanaya wax kasta sameeyo oo waxyaalaha ay kari laayihiin bay ku jirtaa. Kitaabkan Qur-aanka inay bedelaan oo si kale u dhigaan iyo inay maaragtay shirkaas oo kale iyo labada qodob ay ugu dar waa labada. Kitaabkan Qur-aanka waa un sidan uun darfilcaalam ilaa darfilcaalam haddaad tagto, faataxa buu ka bilaaba, biramidhaas buu ka dhamaan, wax taaban kale ma jiro. Masalada labaad waxa weeyaan shirkan sanawiga ah ee makhluuqa Ilaahay min daraf alcaalam ilaa daraf alcaalam laysu imanayana si ay yidhaahaan labadaa shay waa labada ay ka quusteen gaalo. Kolkaasuu Ilahay leey liyashhaduu manaafica lahum, say dadku u xaadiraan manaafic meesha ugu sugnaatay. Oo waa maxay? Hadda waa horta kolka horreysata koobaad inay ajri iyo thawaab helaan iyo cidqun min annaar ay helaan. Tan labaad wixii ganacsiga waa la samayn karaa, ganacsigooda inay ka samaystaan. Ta saddexaad shirkan muslimiin oo dhan ay isugu imanayso inay ka qayb galaan ee sanawiga ay lama heli karin, intaasoo nacfi baa ku dhex jirta. Wayadkuru ismullahi, ilahay magaciisa la fi ayaami macluumaat, ayaama la og yahayna ay maalmahan ay Ilaahay dikrigiisa xusaan. Maalmaha kolka waxaa la yidhi, qol waxay yidhaaheen waa cashru Dilxija, waa 10-ka hore ee Dilxija, ilan waa 10-ka uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min camalin, camal la sameeyo oo ka khayr badan ma jiro camalka la sameeyo 10-ka Dilxija ah. Walfajri walayaalin cashri washafci walwatri, waa 10-ka Ilahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Qolana waxay yidhahdeen maya, sida saxiixu ee hadalka u badanya jumhuur culamaa waxay leeyihiin war Carafo ka bilow oo waxaad ku xijisaa maalinkan ciidda ay ku xijiso Ciidul Adxaa ama maarata ciidda ee 10-ka ku xijisay, waa laba iyo saddexdan maalmeed ayaama tashriiqa, waa shantaas ayeen fi ayaam macluumaat. Saddexdaa inaad Ilaahay xustaan, Ilahi subxaana wa tacala yashhadu inaad xustaan manaafica lahu wayadkuru isma Allahi, Ilahay magaciisa iyo dikrigiisa iyo inaad xustaan fi ayaamin maalmo macluumaatin oo la ogyahay, calaa maa razaqahum Allah min bahiimati alacnaam, xoolo inaad ku gowracdaan oo xoolihii somaa in hadiyaadkiina inaad bismillahi ku gowracdaan, halka aad ku cuntaan, halkii bismillaahi hadiyaadkii ku cuntaan. Waa kuwan hadda Muna jirjirkeeda meel yaro Muna Mina hadda way iska buuxsantay. Waanu dhalinyaro aynu joogi jirnay oo geedaan harsanayn, munadaad aragtaan geedo qurca harsanayn. Oday Carab aanu ka barinay laba teendha wato, war midna si aanu qoraxa ka galnay. Kolkaasuu yidhi maya, haweenka igu shallaysto, midna waan seexanay, midna haweenka igu shallaysto buluud. Kolka qurac baanu iska harsanayn, dadku say u dhan yihiin waan la fadhiisanayn kolka la kaajo oo suuliyi waxaas ma jirin, waa la isku dadayey. Nimo meeshu dawru iskaga kaajay. Waagaas waxay ahayd waddanku wuxuu iska ahaa.
Waagaasaan maalin ku dhex lunnay meesha xoolaa lagu qowracay aniga ku yaroo kale oo ku fakarnay, dhibaato badan baana gaadhay. Meel xoolo lagu qowracay maan idhi bal halka ka tobiyo oo kuwan kasii tallaabsada. Maxaana kaga tallaabsa wax laga bixiyo me waa tani xoole iyo intaan lagman gala annagoo labada low inta ka hooseysa wada dhiig ku leh Allah uga baxday. Kolka waxa weeyaan waa meel loogu talagalay oo meesha Nabiyullaahi Ibraahim uu ku gowracay, maaragtay neefka ku gowracayo. Waa calaamada meel walba calaamo waxay leedahay, waa mashaacir, meel walba waxay leedahay boos loogu talagalay. Allah wuxuu leeyahay calaa maa razaqahum bihi min lancaam, xoolaha bihiimadoodii Alla idinku arsuqaad Ilahay ku xustaan. Oo sidiisaba waxa hadiyadda kaa guday waa un saddexdan: geel wuu kaa gudi, lodu way kaa gudi, arig wuu kaa gudi, laakiin wax kale kaa gudi maayo. Bihiimat lancaam baa lagu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala. Fakuluu cuna minhaa, iyada lafteeda wax ka cuna. Waxba cuni kari maysid, hilibba maalin waa cuni, biyo baad cabi. Fakuluu cuna minhaa, wax ka cuna. Wadcimu lbaa'is alfaqiir, dadka baahanna wax ka sii. Saas Ilahi leeyahay subxaanahu wa taala. Xoolahan hadiyaadkeed meesha ku qowracaysaan, idinka laftiinna wax ka cuno, ku noolaada. Dadka faqiirka ee baa'iska ee waxaysanaysanayna dadkana wax ka siiyo Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fakuluu minhaa, wax ka cuna. Waatcimu quudiya albaa'is kii dhibaataysnaa, alfaqiir ee faqiirka. Uma liyaqduu tafathahum, waan gutay xajkaygii. Uma liyaqduu, ha zuuliyeen tafathahum, wasakhdooda. Walyuufuu, ha oofeen nuduurahum, wixii nadar ay sameeyeen. Walyatawafuu, ha tawaafeen bilbeyt alcatiiq, gurigii xoraynta badnaa, alcatiiq min annaar, gurigii beyt alcatiiqina ha tawaafeen. Waa dawaaf alifaado, waa dawaaf alifaado waa lagu tilmaamay hadda dhegeyso. Waxaa la yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, waxaa la yidhi liyaqduu tafathahum. Wada waxaan jeclahay kale inuu yahay altaxliil alawal. Taxliil awal iyo taxliil thaani baa kala jira. Korkuwaysaad xalaaloobayso, waa tagtay, waad cimraysatay, mutamatic baa tahay. Dadkan inta badan mutamatic uu badan yahay. Maalinka haddana yowm tarwiya sideedaa baad yaad Madiina iyaad Maka ka dhaqaaqday, dawaafulquduum intaad samaysay waad ka socotay, Minaad habeenkii sii bariday, waad ka socotay, Musdalifo orod baa lagu dhaafay oo Carafaad tagtay. Haye, Carafaad maalinkii joogtay, waad ka soo noqotay. Jamcu taqdiim wataakhiir baad samaysay oo jamcu taakhiir baad samaysay, maqribka waad soo rari, waxaad keeni cishahaad soo rari. Waxaad imanaysaa cinda fadkurullaha cinda almashcari alxaraam, masaajidka mashcar xaraamka ku yaala, meesha la yidhaha Musdalifo dhexdeeda ku yaalla. Haddaad nasiib u hesho, dadka kaa buuxin ama meelaha iska bari. Subaxdii waad ka soo bixi oo waxaad iman jamaraadkaad ku bilaabi. Waad maalinka inaga ciidda inoo ah ina barwaaqaysannahay, waa maalinka xaajigu u dhib badan yahay, camallo fara badan baa laga rabaa, isaga uu rafaadsan yahay. Habeenkii casaaka xaguu ka soo kallahay? Wuxuu ka soo kallahay Musdalifa, dhagaxuu meelaha ka soo gurtay, toddoba xaboo dhagaxuu soo qaatay, weliba in yaroo dheeraada lagu darsanaa si mid hadduu kaaga dhaciyo adan maaragtay ila meel kale wax ka helaysa ma jirta ayaa lagu soo darsanaa. Musdalifa laga soo qaataa dhagaxyaha. Orodkaad ordayso waddanku hadee waddankaysu ma laha, orodkaad ordayso gaadiid ma jiro, gaari ma dhaqaaqi karo. Waxaad soo gelaysaa, waxaad jamaraadka baad imanaysaa, meeshii dhagax lagu tuuranayay, dhagaxii baa tuuran. Saddexdiiba kolkaa tuurato yaad hore ka bixi. Xaggeed aadaysaa? Waxaad aadaysaa meeshii la odhan jiray dawaaful ifaadaad aadi, xaramkii baad aadi. Jab iyo naasa beelkii u dambeeyay iyadoo kuu dhacday salaadii duhur adoo sakaraad ah yaad xaramkii ka kordhici. Dawaaful ifaado samee baad odhano, bestaadoo ah naf kugu jiri yaa Allaahu ku samay dawaaful ifaadihi. Toddobadii jeer baad wareegi oo khalqigii Ilaahay intuu isu yimi saa laysu riixayo. Kolkaad ka baxdo maxaa kuu taalla? Alxalqiba waqtigaasaad xalaaloobaysaa. Taxliil awal intaasaan uga socdaa. Kolkaad dawaaful ifaada ka soo baxdo, jamaraadkiina waad gadatay, adhigiina qolaad u dhiibtay oo qalay maanta, oo dabxigiina waa la sameeyey. Safiya Marwa hadda waa dawaafi, waa dawaaf ifaadaha. Toddoba jeerna waa dawaafi, Safiya Marwana waa dawaafi. Ka soo baxday dawaafka ifaadihii. Waxa weeyaan xajku waa rukniga ugu rukniyada waaweyn ku jira dawaafkaas. Dawaafyada kale lamid ah, quduumka iyo widaac iyo lamid maaha, kaa dhexda ku jira waa rukni min arkaan xaj ka mid ah. Kolka dawaaful ifaadaha ee macal dawaafkii iyo macalaad ka soo baxdo sacyigii, yaa waxaad samay qole meelahan taagtaagan oo maqasya haysata, wax kale kama gaari kartid. Yaad warba dhowr xabiga gogooye intaad waxoogaa riyaallaa siiso, iyagaasa kaa goyn. Adi adig bestaa baa tahay, moogtahay, iyagaasaa waxoogaa kaa googoyn. Kolkaasaad ka soo bixi. Kolkaad ka soo baxdo maanta maxaad samaysay? Ramyigii waad soo gadatay, dawaaful ifaado waad samaysay, xalqigiina waa kan waad samaysay. Maxaa kalood samaysay? Ya gawricii aad arkiba mayse. Kolka horabaad nin u dhiibaysaa, nin baa maalinkaa gawracaya. Lacagta waad iska dhiibaysaa, $120 iyo waxaad garanaya waxbaad u dhiibaysaa, nin baa maalinkaana gawrici wixii uu kaa dhamaaday. Kolka kaa maxaa la yidhaha? Kolka altaxliilu alawal baa la yidhaha.
Waa taxliilka intaasaan uga socdaa. Waktiga intaad meel tagto ood qabaysato oo maryahan meesha lagu leeyahay uma liyaqduu tafatahum, ha zuuliyeen wasakhdooda, yaad maryihii iska dhigi ood madaxii iska xiiri. Maryahana kugu daran intay wasakhoobaan labadan mare eed qabto, yaad odhan ilaa kor yaa kaa dhiga labadii mari. Kolkaas waxaad arkaysaa wax gurigan labadiisa la ego khalqi oo mare oo iskor tuuran oo dadka iska wada bixiyey yaad arkaysaa. Marka waxa weeyaan waktigaasaad taxliil awal baa la yidhaha, waa taxliilkii koobaad. Kolka galabta intaad noolaato ood dharka iska bedesho ood qabaysato ood qabiis yar iyo meelaha ka gadato ood waxayso, yaad haddana dib u noqon. Xaggee tegaysaa? Waxaad tegaysaa Minaad baryaysaa saddexdii habeen. Faman tacajala fii yowmeyni falaa ithma caleyh. Halkaasaad ku noqonaysaa, 3 maalmood deganaanaysaa. Marka waxaan uga jeednaa uma liyaqduu, ha zuuliyeen, tafathahum, wasakhdooda, timihii ha iska xiireen, maryihii ha iska bedeleen oo wasakhdooda ha iska baabi'iyeen. Waliyuufuu, ha oofiyeen, nuduurahum, nadarkoodiina ha oofiyeen, wixii nadaree lagu lahaana iska oofiyeen. Walyatawaafuu, ha dawaafeen, bilbeyt alcatiiqina ha dawaafeen. Dalika arrinkaas waman yucadim, ninkii weyniya, xurumaat illahi, ilahay xurumaadkiisa ninkii lowla, fahuwa khayru lahu, saasa u fiican, cinda rabbi, rabbi agtiisa u wanaagsan. Wauxillat, waa la xalaaliya, lakum idinka alaa nimcohi waa laydin nimcooleydin waa laydin xalaaliyey, ilaa maa kiima yutla calaykum, korkiina la xaaraantinimeeyey mooye, lagu kor akhriyey. Ee fajtanibuu rijsa, qurunka ka dheeraada, min alawthaani, sanamyaalka, wajtanibuu, ka dheeraa, qawla zuur, markhaati beenaha ka dhowra ama hadalka beenta. Alla wuxuu leeyahay waxa Ilaahay xurmeeyey ninkii weyneeya saas u fiican. Xurmaatillahi laba shayna waa la yidhaha, shayga maxaarimta ah ee Ilaahay xaaraantinimeeyey ninkii ka carara oo weyneeyana Ilaahay khayr buu tahay. Ma ahee meelaha xurmada leh, xurmada waaweyn leh ee mashaacirtaas oo kale ninkii weyneeyana saasa u fiican cinda rabbi. Wa uxilla lakum lancaam, xoolaha waan idin xalaaleeyey, ilaa maa yutla calaykum, xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu alkhinziir mooyeen inta kale laydin xalaaleeyey waa saas. Dalika waman yucdim, ninkii weyneeye, xurumaat illaahi fahuwa khayru lahu, saas u khayr badan cinda rabbihi. Wa uxillat, waa la xalaaleeyey, lakum alancaam, nimcooleydan waa laydin xalaalay, ilaa maa yutla calaykum, korkiina wixii laydinku akhriyey ee laydinka xaaraantinimeeyey mooye. Fajtanibu rijsa, war qurunka iska ilaaliya, oo min alawthaani, sanamyaala, sanamyaal inaad caabudaan iska ilaaliya. Wajtanibu qowla zuur. Allah subxana.